Xafiiskii Somaliland Jire maanta halka kan waxaanu doonaynaa in aanu annagoo ururka Somaliland Jiraa aanu afar fariimood ka diro. Fariinta ugu horeysa waxaanu u diraynaa madaxweynaha, fariinta labaadna waxaanu u diraynaa guddidii diiwaangelinta ururada, fariinta saddexaadna waxaanu u diraynaa ururada isdiiwaangeliyey, fariinta afraadna waxaanu u diraynaa waayeelkii dhexdhexaadka ahaa. Fariinta ugu horeysa madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, halgankeenii dheeraa ee aynu naf iyo maalba horey kadib dowlad baynu samaysanay. Dowladdiina waxaynu ku samaysanay dastuur iyo xeerar. Dastuurkii iyo xeerarkuna waxay sameeyeen mu'asasaad. Mu'asasaadka waxaa ka mida ay sameeyeen taa ugu dambeysay diiwaangelinta berigii dhoweyto la sameeyey. Arrintan ururada waxaa ku shuqul loo maamulaya guddidaa diiwaangelinta. Waxaa la yaab iyo fajaca waxaa arrintii guddida loo sameeyey madaxtooyada geeyey. Iminka waa laba jeer. Mar hore iyagoo aan isu dhammayn madaxtooyada qaarkood looga yeedhay ururadii. Iminka iyagoo isu dhan oo dhowr iyo toban isdiiwaan geliyeen, haddana qaar kale ayaa loo yeedho, looma wada yeedhin. Su-aasha meesha taalle markaa madaxweynaha aanu weydiinayna waxa weeye: madaxweynaha maxaa shaqadii ururada waa diiwaan guddida ururada diiwaangelinta maxaa geliyey? Haddiise uu u baahday ururada, miyaanay ahayn in iyada loo maro oo guddida diiwaangelinta la yidhaaho noogu yeedha ururadii oo madaxweynuhu muasasadan samaysay? Madaxweynuhu waxaa meesha ka cad in dowladnimada sidaynu u fahamnay dastuurkeennan aynu ku dhaqanno, labada hay-adood kale, garsoorka iyo xeerdejintaba, aanay xurmada loo siinayn, ay tahay fulinta iyo madaxtooyadu inta arrinkaada iyo jeer toosata. Marka dee halkan wuxuunbaa ka soo baxday arrinkii in madaxweynihii qaatay oo ciddu doonana u yeedhayo, ciddu doonana ka tegayo. Madaxweynuhu ma garan waayin waxaanu nahay miisaan kuwa laga tegey. Madaxweynuhu Cabdisalaam Yaasiin Maxamed iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Axmed Cali Geyd iyo Maxamed Isxal iyo Aadan Jibriil ma garan waayin iyo ururkooda Miisaan. Weliba hadalkaygu waa miisaaman yahay, miisaan baanu naho, carana kuma jirto, korooxna kuma jiro, laakiin waanu garamaynaa. Waxaanu leenahay waxa la yaab leh waxaa naloo diiday. Madaxweynuhu waana diiday, nama doonayo. Halkaa waxaa ka muuqata inaanu miisaan doonayn, laakiin ama hana diido ama hana yeelee, dan baa inaga dhaxaysa. Dantanna taladeeda dalka sidaanu ugu soo halgelnay markii horeba ayaanu iminkana u hareere taaganay, inaanu qabannana waanu doonaynaa sidaa iyaguba ay u hayaan. Taas madaxtooyadaan u dirayaa fariinta. Fariinta kale aan u dirayona waxa weeyaan waa guddidan diiwaangelinta. Guddida diiwaangelintu xeerkan bay noo qaybiyeen, xeer 14. Waxaa kaloo ina siiyeen hagahan, waxaa kaloo ina siiyeen foomamkii la isku diiwaangelinayo kuwana iyaguna. Intaasoo dhanba waanu ka guddoonnay. Shaqadiinnii qabsada bay yidhaaheen. Shaqadii baanu ku jirnay. Iyagaa noo yeedhay, waanu u tagnay. Laba jeer bay noo yeedhay, waanu u tagnay. Mar waloo maaragtay shaqadu socotabana iyagun baanu dee ka filanay inaanu shaqada nooga socoto. Shaqadeydii baanu ku jiraynoo iminka dadkii baanu diiwaan gelinayno, waa taa ururkii dadkii aanu diiwaan gelinayn. Waxaase la yaab leh, guddidii diiwaangelinta lafteedii baanaana ka warhaynba ururadan madaxtooyada loogu yeedhay ee lixda ahaa. Marka haddii shaqadii ay iyagu lahaayeen lagala wareegay, dee sidee baa loo aaminaya iyadana guddidii? Waa su'aale. Sidee guddida loo aaminaya, shaqo loogu aaminaya? Sidee xeerkan loogu soconayaa ee xeerkan iyo anshaxan loogu soconaya haddii aanay waxbaba gacanta ku haynin, arrintiiba madaxtooyada laga maamulayo? Taasina waxa weeyaan su'aal aanu qoladaa weydiinayno. Qoladaasi kalsoonidii markaa aad iyo aad bay dee kalkaasi kalsoonidii uga luntay. Fariina waxaanu u diraynaa ururada. Ururadii labay noqdeen iminka. Waxay noqdeen ururo dhabarka la taabtay oo markaa waraabawtaag noqonaya. Berigii horena substation iyo wax loo bixiyey intaynu soo soconnay Somaliland, iyo ururo aan la doonaynin.
Oo xukuumadaha kolba jooga ay dagaal la galaan si aanay u soo bixin. Midkay doontaba ha noqotay, waxaanu sheegaynaa ururada waxa dani noo ah inaynu inagu mar walba isku duubnaano, aynu arrimaheenna aynu meel uga soo wada jeedno oo u doodno. Maaha qaarkeenna in dabarka la taabtoo loo yeedho, qaarna haddii laga tago waa inaad tidhahaa qofkii laga tegay maxaa looga tegaya. Haddii laga yimi waxaad leedahay maaha anigu joogi maayo, waa in loo dhammaadaa. Haddii aad taa odhan weydo, dee wuxuunbaa loo qaadanayaa waraaba utaagga. Kuwii aan waraaba utaagga aan loo yeedhin iyo ku walba waxaan u diraynaa fariintaan u diraynaa waxa weeyaan isku dan baynu nahay, dalkan dantiisa inaanu ka shaqaynaynaa, aynu isu nimaadno, aynu arrintaa qolaa rasmiya ka soo saarno. Weliba qoladeenna aan loo yeedhin, waayo qoladii loo yeedhay dee looba yeedhba. Markaa qoladeenna aan loo yeedhin, innagoo guddidan la garamayna diiwaangelinta, maxay sidaas u dhaceen iyo madaxweynaha, waa inaynu halkaa aynu qoraalka soo saarnaa. Qolada waayeelka ah ee dhexdhexaadintana waxaanu leenahay, horta dhaqankii baa tihiin madax dhaqameed. Madaxdii dhaqankana waxaa dhaqan inoo ahayd haddii arrin murgo waxaa la odhan jiray war maxaa inoo xeeree xeer inooga yaal. Marka arrinka maanta lagu murmaya waa kaba weyn, waa arrin dowladeed, arrin reeraba maaha, waa dowlad. Dowladina sidaan sheegnay dee dastuur iyo xeerar bay ku dhisan tahay. Marka waxaanu leenahay arrintan imika xeer jajab ma geli karto, maslaxadna ma geli karto. Waxa unbaa lagu kala bixi karaa, lagu kala saari karaa madaxay iyo odayaal iyo dhaqanow iyo salaadiinay, xeerkaas unbaa iyo lagu kala saari karaa, iyo dastuurka iyo xeerarka iyo xeerkaa inoo yeelan baa lagu kala dhaq, laakiin laguma kala dhex saari karo xeer jajab iyo maslax laguma kala saari karo. Xeerku gari niman laba nin kama wada qosisa, nina waa diidaya, nina waxa weeyaan oo way ka waa dee waxaa laga yaabaa gartii in laga helo, laakiin ninka laga hela qaataa waa halkii odayga iliya, dee waa waxuu noqonayaa dee nin markaa qiimihiisii yeeshay. Anigu intaasi ayaan kusoo koobayaa, hadalkana waa layga dambayn doonaa, Axmed Cali iyo Aadan Jibriil baa iga dambayn.
Waxaan u malaynayaa hadalka badankiisii Professor Cabdisalaam Yaasiin baa dhameeyey. Haddaan se ka qarmi waayo, waxaan ku darayaa, waa la socoteen baraha bulshada arrinkani markii uu ka soo baxay xoghayntii madaxtooyadu ay u yeedhay ururadii siyaasadda doonaya inay ururadii doonaya inay furmaan. Warkii soo baxay madaxtooyada ka soo baxay iyo warkii oo dhammi dunidoo dhan buu warkaasi ku shaacay. Soomaalidu berigii hore waxay odhan jirtay abaskuul meel lama wada deganaa, warna iskuma seegana. Iminka dee sidii mahmaadii abaskuul way ka tagtayoo dadkii dunidoo dhan bay gaadhay. Arrinta kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan ee naxdinta nagu noqotay ee yaxyaxa nagu noqotay, guddidii aanu la xidhiidhinay ee muxuu ahaa diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee aanu annagu ku xidhnayn, dee way ka wareegtayoo madaxtooyadii baa lagaga dhawaaqay arrin. Markaa markay sidaa noqoto arrintaasi aad bay u fool xun tahay. Taa wax badan ka odhan maayo, Professor Cabdisalaam Yaasiin baa dhameeyey. Professorku afar qoluu la hadlay, anu mid shanaad baan ku darayaa oo ah dadweynihii u dhashay waddankan Somaliland, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaane, iyagana maaragtay fariintaan u diray waxa weeyaan, dee waa arkaseen ama muuqaal maqal iyo muuqaalba wixii ka dhacaya madaxtooyada. Hadday noqoto oonu soo noqdo odayadii galay dhexdhexaadinta ee axsaabta siyaasadda ee mucaaradka iyo dowladda, waa maqlayseen markay odayadu la fadhiyeen waxay codsadeen in la sii daayo maxaabiistii mudaharaadka lagu qabtay ee jeelka Mandheera la geeyey. Caladuul wayn maqlayeen, waad maqlayseen markay yidhaahdeen odayadii waxaanu doonaynaa madaxweyne inaad maxaabiistii sii dayso, iyo madaxweyne ole waan sii daayey. Arrintaasi aad ba arrin xagga sharciga aad u foolxun bay ahayd. Marka waxa weeyaan dee nimankani criminalis may hayne, waxay maaragtay mudaharaad haddii xataa uu sharci darre yahay, dee saldhigan saldhigyada magaalada ka mid ah mid ka mid ah oo lagu hayaa ku filaya in jeelka Mandheera la geeyo, horta dee may hayn arrintu. Inuu madaxweynuhu isagu noqdo maaragto halkiidha anigaa saamaxay, markaa madaxweynaha haystay ka dhigan tahay.
Xeeraalinimay haysan. Waxaana weliba leeyahay inaynaan dowlad mu'asasaada ama dowlad maaragtay xukmal qaanuuna weli aynaan gaadhin bay halkaasi muujinaysaayo. Madaxweynahana meelka dhac bay ku tahay, dadkii doortay ee madaxweynaha ka dhigtay maaragtayna meelka dhac bay ku tahay. Qoladii dee la dulmay ee sidan u xidhnaydna iyagana maaragtay mucaarad kasta adee le muwaadiniin waddanka u dhashay ila waxmay diline, iyagana maaragtay waxay ku ahayd, iyadana dulmi bay ku ahayd. Halkaa markaa soo dhaafo, waxa weeyaan waddanka Somaliland waxaa had iyo goor aynu maqalnaa isu tanaasul iyo isku maxay keenin baynu halkaa ku soo gaadhnay, sharci darraynu halkaa ku soo gaadhnay, dowlad la'aan baynu halkaa ku soo gaadhnay, dhaqankeenna iyo iimaankeenna wanaagsan baynu ku soo gaadhnay. Laakiin xukunkan inoo socdaa xukunkii dowladnimada aad baynu weli uga fognahay. Waxaanu leenahay xukmal qaanuun ha lagu noqdo, ha lagu noqdo xukmal qaanuun. Haddii xukmal qaanuun lagu shaqayn waayo oo mu'asasadihii dowladdu ay shaqayn waayeen oo hay-ad weliba ay shaqadeedii u madax bannaanan weydo, arrintani waxay ka dhaxaysay marka jeelasha iyo laga hadlayo sharci iyo xadhiga laga hadlayo, xeeraalinta baa meesha ka maqnayd, ama tii guud ha noqoto ama tii gobolka ha noqoto. Waxa weeyaan waxaad moodaa in wax walba ay isugu tageen madaxtooyadii baa wax walba qaadatay. Arrintaasi arrin aad u farxun weeyaan. Waxaanan madaxweynaha ku leenahay, dee adigaa madaxweyne ah, distooriyan baad u tahay, iskamaa tegin meesha. Dee distoorkii aad madaxweynaha ku ahayd, dee madaxweyne ilaali oo ummaddana dee maaragtay muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa aad u magacowday maxaa guddidan muxuu ahaa diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta qarankana, dee xaal sii guddidii Siciid Maxamed muxuu ahaa Siciid Maxamed Cilmi iyo guddoomiye Maxamuud muxuu ahaa Maxamuud Obsiye, dee iyagana meel baad kaga dhacday, iyagana xaal sii. Qoladan kale madaxweynaha mar walba la kulanta, waa markii labaad sida professorku sheegay, iyagana waxaanu leenahay dee waxa ururada maaragtay goonida laydinka dhigaya idinkana idinma wanaagsana, ururada kalena meelka dhac bay ku tahay, idinkana waa idinku tahay haddaydaan sidaa u arkayni. Maanta wixii ka dambeeya dee ururadii oo siman dowladdu ha aragto, cid waliba ha aragto, innagoo siman aynu wada shaqaysanno, ujeeddaynu wada leenahay, dadkii baynu horteganaa, dimuqraadiyad baynu doonaynaa, horseed baynu nahay. Dee maxaynu la horteganaa ninka doorasho doonaya ee sidaa u dhaqmaya, isagina sharci darro ku arkaya madaxweynaha oo gooni u socodka ku arkaya, dee isagana meelka dhac bay ku tahay. Iyagana waxaanu leenahay aynu wada soconno, aynu wada shaqayno, xuquuq baynu wada leenahay, xaq siman baynu wada leenahay, muwaadiniinteenna dibad iyo gudba waa laynu daawanayaa. Dee maaragtay arrintaas meelka dhacay keentayna dee dadka maaragtay dadweynaha reer Somaliland ama guda ha joogo ama dibad ha joogo, iyaga u taalla arrinkaa, xukunka ay ka qaadanayaan, go'aanka ay ka qaadanayaan, fikradda ay ka qaadanayaan, iyaga u taalla. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Haddii aanu ururka Miisaan nahay, brofeseerku iyo Axmed Cali Geydhba weygeed horreeyeenoo waxba may reebin. Hase ahaatee maanta meeshay ku mudan tahay waxa weeyi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana weeyi xuquuq ay dadku wada leeyihiin oo xuquuqdiina badh uu siiyey, badhna uu indhaha ka qarsaday oon marahayna laba ah. Marka waxa weeyaan wax dee ma garanaysaa laga hadlo munaasiba ayay noqotay. Qoladan kale ee ma garanaysaa ay dee ururada diiwaangelinta loo magacaabay ee madaxweynuhu magacaabayna, dee in iyaga laftooda hawshooda had iyo jeer dee dad u foojigan ay noqdaan. Dee ma garanaysaa madaxweynaha waxaaba ku fillayd hal telefoon oo diruu yidhaahdo commissionkii oo waxaan idinka rabaa ururadii inaad iigu yeedhaan, inuu isagu dalbado oo madaxtooyada laga dalbado, iyadoona ogeynba ma garanaysaa odayaashii loo magacaabay ee ahaa commissionkan ururada soo ansixinaya. Taas waanu ka yara xunnahay xaqiiqatan, oo waxaanu uga xunnahay indhaha uu naga qarsaday annagoo ah mudankii iyo dadkii maanta waddankan khayrka lagu jiro u horseeday. Waananu ku faanaynaa, waananu goor walba haysanaynaa, ubadkayaga ayay taariikh u tahay oo Somaliland bay taariikh u tahay, oo raggan meesha fadhiya rag iska yimid ma aha, waa rag waddankani wax gashaday, ku derajo sameeya, ku buurta u lugeeya, ku wax u qabta.
Sida Muuse Biixi ugu soo halgamay ayaanu ugu soo halganay oonu weliba uga horreyn. Marka waxa weeyaan in la ururka Miisaan tixgelin buu ka mudan yahay madaxweynaha, waana qalad laba jeer oo isku xigtay inuu magaranaysaa ururka aanu soo casuumin. Ururo kaleoo nala midoo fara badanina way jiraan. Inta loo yeedhay af Soomaaliga lagu yidhaahdo magaranaysaa cidda dee magaranaysa danaha khaaskaa laga leeyahay, saa un baanu arkaynaa annagu. Iyaguna intooda badani waxayba magaranaysaa had iyo jeer yidhaahdaan waxaanu rabnaayoonu isku sharaxaynaa oonu Somaliland ka dhigaynaa waddan la wada leeyahay. Maxaa wax la wada lahaani? Madaxtooyadii baa wada u dhuumanaysa ood kelidaa tegaysaa. Waxa weeyaan iyaguna isku danbaanee danta inay raacaan baa wanaagsan, oo halka ummadda laga difaacayo ee xuquuqdeeda laga doonayo ee wanaaggeega laga raadinayo inay gacan ku siiyaan, oo iyaguna sidaa loo wada socdo ay iyaguna ay ka qayb noqdaan baa fiican. Marka wax ma sii badinayo oo waxa ka hadlay brofeseerka iyo Axmed Cali Geyro waxay reebeen baanan jirin. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, waanaynu gaadhaynaa dimuqraadiyaddii waxaynu doonayno, laakiin baydhbaydhka ha la ilaaliyo. Odayaasha guurtidaana waxaanu leenahay dastuurkaas ayuunbaa lagu dhaqmayaa. Somaliland maanta xalwa ayaan la garab marin, kaas baynu ku kala soconaynaa, kaas baa wax inoo ah, kaas baynu samaysanaynu inagu leenahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.